Nabadgelyo iyo baridin kadib, jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan ahay Injineer Bile. Halkanna waa degal ka mid ah jabadyada aan ku leeyahay mareegaha xubcaareed ee internetka. Waxaan degalkan kusoo gudbin doonaa muuqaalo iyo fariimo aan isleeyahay bulshada ayay waxtarmo u yeelan doonaan, hadba intii dadaalkayga ah ee banay garansiiyo. Xoogaha aad ka dheehan doontaan degalkan waxaa udubdhexaad u noqon doonaa mareegaha isku nigaxan ee dunidu maanta ku baratanto, waa internetka iyo teknolojiyadda casriga ah. Amiinta la jooga maanta, bulshooyinka caalamku waxay ku jiraan tartan adag oo ka dhashay internetka iyo teknolojiyadda. Qolo walbana waxay xusulduub ugu jirtaa inay aadanaha kale iyo koonkaba hogaamiyaan, hadba intii tabartooda ah iyo halkii ay goorsheegtu dhigtaba. Haddaba xogaha degalkan ka bixi doona maanta waxaa arar u noqon doona muuqaalkeennan oo xambaarsan weydiin cajiib ah oo dad badani ay isweydiiyaan dunida oo idil. Weydiintaasi waxayna odhanaysaa: yaa iskale internetka? Waxaan warcelin habboon oo shiilan u raadin doonaa weydiintaas anigoo tooshka ku ifin doona taariikh, marxalado, maamul, awood iyo xaqiiqda qarsoon ee qarnigan dijitaalka ah. Kusoo dhowaada su'aal ka weyn hal jawaab. Weydiinta internetka yaa iskale waxay u muuqan kartaa mid sahlan, balse dhab ahaantii waa mid ka mid ah su'aalaha ugu qotada dheer ee qarnigan. Dad badani waxay filayaan in jawaabtu noqoto dowlad, shirkad ama hay'ad caalami ah miyaa iskale internetka. Dabcan taasi waa aragti ku dhisan sidii internetku yahay guri dhismaha warshadeed oo leh hal milkiile oo kale. Aragtidaasi waa mid aan saldhigasho rasmi ah lahayn. Mar kale aan dhahno, internetku ma aha wax xor ah oo aan cidna xukmin. Hagaag, internetku waa nidaam awood kala qaybsan leh. Waxaa jira cid leh kaabayaal, cid dejisa xeerar, cid maamusha magacyada iyo lambarada, cid xakamaysa xogta iyo aragtida dadweynaha, iyo cid ugu dambeyn ka faa'iidaysata. Maqaalkan waxaan isku dayayaa inaan si faahfaahsan oo qoto dheer u kala furfuro dhammaan lakabyadaas, si weydiinteennu ay u hesho warcelin aqoon ku dhisan oo aan ahayn hal eray oo fudud. Ugu horreynna aan isweydiinno: halkee ayuu internetku ka soo bilowday? Internetku ma ahayn mashruuc ganacsi markii uu bilaabanayey. Wuxuu ku dhashay baahi amni iyo cilmi baaris. Amintu markay ahayd 1960-meeyadii, xilligii dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey quwadihii reer galbeedka oo uu hogaaminayay Maraykanku iyo quwadihii reer bariga ee uu hogaaminayey Midowgii Sofiyeeti, Maraykanku wuxuu ka walwalsanaa in weerar hal meel ah oo gudaha dalkiisa ka dhaca uu jari karo isgaarsiinta qaranka. Sidaa darteed saynisyahano iyo injineer ayaa hindisay shabakad, shabakadaas oo aan ku tiirsanayn hal xarun, si haddii meel u go'do meel kale ay usii shaqayso. Mashruucaas wuxuu ahaa mashruucii la baxay ARPANET. Ujeeddadu waxay ahayd in kombiyuutarro ku kala yaala jaamacado iyo xarumo cilmi baaris ay wada xiriiraan, xogna ay wadaagaan, iyadoo xasiloonida iyo amniga qaranka la ilaalinayo. Mashruucii ARPANET waxa uu noqday tijaabo guulaysatay. Fikradaha ah in xogta la kala jejebiyo oo marar kala duwan la diro, meelo kala duwanna loo diro, kadibna dib la isugu geeyo ayaa noqotay tiirka internetka maanta. Tani waxay abuurtay mabda'a kala xirnaanta, decentralization, oo ah qaacida ina odhanaysa: internetku ma aha hal xarun, waa shabakad shabakado ah. Mar kale aan isla fiirinno internetka iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray. Amintii u dhexaysa 1969 ilaa 80-aadkii waxa uu internetku soo maray marxaladii la ohan jiray marxalad militari iyo jaamacadeed. Marxaladan internetku waxa uu ku koobnaa militari iyo jaamacadaha bes, oo dadweynaha caadiga ahi ma geli karin. Ujeeddadu waxay ahayd cilmi baaris, email iyo wadaagidda faylalka. Mar kale amintii u dhexaysay 1980 ilaa 1990, internetku waxa uu soo maray marxaladii la ohan jiray marxalad isku xir caalami ah. Waxaan oran karnaa waa dhalashadii rasmiga ahayd ee internetka, official birthday of the internet. Waa amintii la hindisay nidaamka wada xiriiridda mareego kala duwan. TCP iyo IP ayaa la hindisay, oo ah brotokool kuu ogolaanaya in mareego isku ningaxan oo goobo kala durugsan yaalla ay isku xirmi karaan, fariimana ay wadaagi karaan. Dalal kale iyo jaamacado caalami ah ayaa kusoo xirmay shabakadda. Amintaas emailku waxa uu noqday aalad muhiim ah oo aad loogu tiirsan yahay. Internetku waxa uu bilaabay inuu yeesho qaab caalami ah, inkastoo uu weli ahaa mid xadidan. Amintii u dhexaysa 1990 ilaa 2005, internetku waxa uu soo maray marxaladii la oran jiray marxaladda isku furka ningaxyada iyo mareegaha qolosh, World Wide Web ama W3. Halkan ayaa isbeddel weyn ka dhacay. Waa amintii saynisyahanka reer London ee Tim Berners-Lee uu hindisay W3, oo ah nidaamka ogolaanaya isticmaalayaashu inay internetka kusoo xirmaan si madax bannaan, qof walba iyo kombiyuutarkiisa. World Wide Web internetku waxa uu noqday mid ay dadweynuhu si fudud u isticmaalaan. Ilo furan oo internetka laga gaaro, browsers, ningaxyo waddo furan leh, websites, iyo dhabooyinka baaridda, search engines, ayaa dhashay. Internetku waxa uu noqday meel waxbarasho, warbaahin iyo goob ganacsi. Amintii 2005 ilaa iyo hadda waxaan odhan karnaa waa marxalad degale iyo raasas la dego internetku yeeshay, platforms and social media. Qarnigan internetku waxa uu galay marxalad cusub: degalada mareegaha, social media, jabadyada kaydka hawada, cloud computing, garaadka gacan ku rimiska ah, artificial intelligence ama AI, raasaska kaydka xogaha waaweyn, big data, iyo mushaaxidda ganacsiga dabanawaysan, e-commerce. Halkan ayaana ah halka ay ka dhalatay weydiinta ah: yaa leh awoodda dhabta ah internetka, maadaama malaayiin qof ay ku tiirsan yihiin internetka? Haddaba internetka ma hal qof ayaa leh, ma shirkad mise dowlad ayaa leh? Warcelin kooban waa maya. Laakiin warcelin kooban naguma filna ee aan ku dhex geeyo faham kooban oo aad ku xasili karto. Internetku ma laha milkiile keli ah, balse waxa uu leeyahay qaab maamul iyo awood kala qaybsan. Si arrintaa loo fahmo, waa inaan kala saarno qaybaha internetka. Haddaba qaybaha internetka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah kaabayaasha internetka. Mar kale aan isweydiino: yaa leh jidka uu internetku maro? Maxayse yihiin kaabayaasha internetku? Internetku ma aha hawada ee waa fiilooyinka sida xargaha fiber optic, xarumo xog, data centers, qalabka sida routerska uu ka mid yahay, iyo satellite-yada. Haddaba qaybo waaweyn oo ka mid ah xogta adduunka waxay maraan fiilooyin badda hoosteeda yaalla. Kaabayaashan waxaa leh shirkado waaweyn oo isgaarsiin iyo teknolojiyadeed, telecom and tech companies, dowlado iyo isbahaysi caalami ah, consortiums. Qofka ama hay'adda leh kaabayaashan waxay saameyn ku leeyihiin xawaaraha internetka, amniga iyo mararka qaar goynta xogta. Taas micnaheedu ma aha inay leeyihiin internetka, balse waxay leeyihiin jidka internetku maro oo ka mid ah kaabayaasha internetka. Haddii aan milicsanno micnaha awoodda kaabayaasha, waxaan oran karnaa dal aan lahayn kaabayaal u gaar ah oo internet ah ma aha dal jiri kara qarnigan iyo amintan aynu nool nahay, sababtoo ah dalkaasi waxa uu ku tiirsan yahay dowlado bannaanka ah. Waxa uu u nugul yahay goynta xogta qaranka oo idil, wuxuuna u fudud yahay faragelin toos ah oo tiknolojiyadeed. Sidaa darteed, kaabayaashu waa awood ka mid ah awoodaha internetka. Qaybaha internetka waxaa kaloo ka mid ah magacyada, lambarada iyo nidaamka, domain names and IP address. Marka aad rabto inaad booqato website aadna qorayso magac, waa khasab inaad raacdo magacyo iyo nidaam qoran oo la hago lana maamulo si aan isku dhacyo ugu imaan, ciriirina uusan uga dhicin internetka dhexdiisa. Tusaale, .com ama .so markaad qorayso, waa nidaam caalami ah oo adeegyo iyo nidaamyo dhisan ayaa hubiya in magacaasi sax yahay oo uu tilmaamayo kombiyuutarka saxda ah, IP addresska, goobta saxda ah iyo xogaha isticmaalahaas oo dhammaystiran. Nidaamkan waxaa isku duwa oo u xilsaaran hay'ad caalami ah oo la yidhaahdo ICANN. ICANN ma laha internetka, ma xakamayso waxyaabaha ku jira. Dabcan keliya waxay hubisaa in nidaamku shaqaynayo. Tani waa maamul farsamo, ma aha mulkiyad internet. Dowladaha iyo xuduudaha internetka. Internetku waa caalami, laakiin dowlad walba waxay dejisaa xeerar gudaha dalkeeda ah, waxayna xakamaysaa xogta bulshadeeda. Waxay xayiri kartaa websaytyada, waxay ka mas'uul tahay amniga wax walba oo la xiriira internetka, waxayna goyn kartaa internetka laftiisa marka ay rabto. Sidaa darteed, internetku ma burburiyo dowladnimada, waxa uu la nool yahay xuduudaha iyo xeerarka qaran. Sidoo kale, dowlad walba iyada ayaa ah awoodda maamusha internetkeeda, waa haddii ay leedahay kaabayaal internet iyo dhammaan xogihii maamul ee aan soo sheegay. Waxaa jirta awood inta badan aan la arkin oo internetka ka dhex jirta, waana shirkadaha waaweyn. Inkasta oo aysan lahayn internetka, haddana shirkadaha waaweyn waxay xukumaan wax la arko, wax la faafiyo iyo wax la qariyo. Mareegaha bulshada ku kulanta, platformyada waaweyn, waxay xukumaan dareenka iyo guud ahaan xogta isticmaalayaasha. Dad badan internetka waxay u arkaan waxa baraha bulshada ama platformyadu muujiyaan. Taasi waa awood maskaxeed, waana awoodda inta badan lagu baraarugsanay, waana halka ay dadyowga dunidu iyo dowladuhu isku dhaafeen. Waa aragti sharaxda in bulshadu tahay bulsho maskax furan ama ay tahay bulsho garaad xayiran oo xayndaab jaahilnimo ku jirta. Tusaale aan ku taxliilinna waxa la arko ama la faafiyo ee baraha bulshada Soomaalida dhexdeeda. Ka soo qaad qof bulshada Soomaalida dhexdeeda aad looga garanayo oo sumcad wanaagsan ku dhex leh ayaa sawirkiisa lasoo qaatay. Kadibna garaadka macmalka AI ayaa la geeyey sawirkii, muuqaal ayaa loo bedelay. Muuqaalkaas waxaa laga dhigay mid dhaqan xun oo aan looga baran qofka sawirkiisa horey loo soo qaatay. Ugu dambeynna baraha bulshada ayaa lagu faafiyey. Haddaba, dadka Soomaalida ah ee daawan doona muuqaalkaas maxay ka aaminayaan? Imise ayaa aamini doonta muuqaalkani run yahay ama been yahay oo wax la sameeyey oo caqliga macmalka lagu sameeyey uu yahay? Halkaas ayaa lagu taxliilin doonaa garaadka tiknolojiyadeed ee bulshadaas inta uu gaarsiisan yahay iyo heerka uu joogo. Sidoo kale, awoodda la isticmaalay waa awoodda aan lagu baraarugsanayn ee shirkadaha waaweyn, sida shirkadaha internetka, adeega internetka bixiya, ama shirkadaha caqliga macmalka laftiisa iska leh oo dhisay, ama shirkadaha moobeeladooda iyo kombiyuutaradooda la isticmaalay. Xogta iyo internetka. Internetka wuxuu noqday warshad xog. Xogtana waa hantida qarnigan lagu dagaalamo. Inta aad joogto internetka, xogtaada waa la xukumaa. Tusaale ahaan, waxa aad daawato, waxaad jeceshahay, halka aad joogto iyo qofka aad tahay oo dhan waa la ogyahay. Xogtan waa la ururiyaa, waa la falanqeeyaa, waa la suuq geeyaa. Cidda xukunta xogta waxay saameyn ku yeelan kartaa go'aamadaada iyo noloshaada oo dhan. Amniga internetka. Amniga maanta maaha qori oo keliya. Amniga internetku waa xaalad cusub, waana xuduud cusub. Waa sugidda amniga ee internetka, cyber security, ilaalinta xogta iyo ka hortagga faragelin digital ah. Waxaan oran karnaa dal aan ilaalin karin internetkiisa si buuxda uma ilaalin karo dabcan madax bannaanidiis. Loolanka quwadaha ee internetka. Qarnigan quwadaha waaweyn waxay ku tartamaan kaabayaal internet, xeerar internet, xog internet iyo saameyn maskaxeed cusub oo internetka ah. Internetku waxa uu noqday goob loolan, dagaal aan rasaas lahayn, saameyn weyn leh. Aan isweydiinno, arrintani maxay muhiim ugu tahay Soomaaliya? Dowladda haddii aysan fahmin qaabka awoodda internetka, maamulin kaabayaasheeda internetka, ilaalin xogteeda internet, internetku wuxuu noqon karaa qalab horumar ama qalab faragelin. Faham la'aantuna waa halis. Markaas waxay ka dhigan tahay Soomaaliya iyo waddamada tabarta daran oo dhan waxaa lagu hayaa gacan, markii loo baahdana waa laga takhalusi karaa, maadaama awoodaha qeybaha internetka aysan midna gacanta ku haysan oo dhammaantood bannaanka uga yimaadeen. Weydiinteenni ahayd internetka yaa iska leh, warcelinta saxda waata: internetku ma laha milkiile keli ah, qof, shirkad ama dowlad, balse waxa uu leeyahay maamul kala qaybsan, awood ku dhisan nidaam, kaabayaal, xeerar, magacyo, nambaro, platformyo iyo xogo kala duwan. Qof walba wuu isticmaali karaa, dowlad kastana way isticmaali kartaa dabcan, laakiin dhammaan ma xukumi karto, maadaama awoodaha ay kala qaybsan yihiin. Sidoo kalena awoodaha laftooda ayaa ah awoodo loo kala badan yahay oo dowladaha, shirkadaha iyo dadku ay ku kala badan yihiin, iyadoo la tixraacayo hadba dowladda ee asal ahaan kasoo jeedaan cidda awoodda iska leh oo gacanta ku haysa. Gunaanad, weydiinta internetka yaa iska leh warcelinteedu maaha magac, waa fahm. Qofka fahmaa sida internetka u shaqeeyo, cidda xukunta, qeybaha kala duwan iyo sida xogta loo adeegsado, isaga ayaa leh awoodda dhabta ah. Mar kale waxaan ahay Injineer Bile. Halkanna waa degal ka mid ah jabadyada aan ku leeyahay mareegaha kala duwan internetka. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, la sii wadaaga saxaabtaada, faallana ka dhiibo, kuna soo biir degalkeenna si aad ula socoto mawduucyo, faallooyin iyo muuqaallo kale oo faa'iido laga dheehan karo.